Jazakallah khayr. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay guddidii Hadimo ee la habar jeclaynayey ee wax ummadi leedahay intay meel istaagtay tiri annagaa soo go'aaminayna. Guddidii Hadimu ilaa Hadimay ka taliyeene ayaan ka hadlaynaa maanta, iyo Garxajis waxay u hayaan. Ilaa Garxajis buurtay ka soo rogeen oo wixii lagu xukumay way sameeyeen. Kuwii kale ee maamulka iminka inaad bixiso waaba sakaraade, bal waxay u hayaan Garxajis intaan la isla gaadhin 24-kay sheegayeen labadii sannadood ee la muuseeyey, bal waxay u hayaan ha sheegeen. Marka ugu horreeya waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga caddaynayaa, ma ninkaa xanuunsanaya Muuse Biixiye iminka ku jira muxuaha Sudan Hotel Hospital ee Jabuuti, mise fidmadan waxa wada ninkaa ku hosbitaalka ku jira waaba xanuunsanaya, laakiinse yaa qaska wada? Bal hadda dhegaysta niman yow. Niman yidhi guddi baanu nahay oo waxaanu dhexdhexaadinaynaa khilaafkan Somaliland ka taaganoo beel kale ma soo geli karto. Horta markeeda ugu horreeya taa ay sameeyeenba khalad bay ahayd, oo ummaddana waanu sii sheegnay in beeli tidhaahdo masayr ummadeed baan ka talinaya iyadoo gurigeedii baaba'ayo oo aad ogtihiin oo raggeedii gacanta lagu hayo. Horta markaasaabay khalad ahayd. Kow, Garxajis markay arrintii ka aqbaleen ee la yidhi maamulka inay bixino, wuu aqbalay. Maxaa dhacay haddaba markaa? Waxaa dhacay ay bilaabeen nin iyaga ah oo guurtida haysta oo Salebaan Yuhuud la yidhaahdo. Muxuu sameeyey? Guurtidii buu kala dira. Uu yidhi bisha 11aad afarteeda soo noqda. Waayahay, kii guddoomiyihii commissionka oo iyaga ah xabaddii Waddani ayuu yidhi lama shaqayn karo si loo kala diro. Kaasina waa iyaga. Balada dhegaysta, guddoomiyaha baarlamaan ku-xigeenka Giire muxuu sameeyey? Baarlamaankiibuu warabgeliyey, baarlamaankii yuu warabgeliyey oo dayn aan weligii lagu yeelan kuwii corruptionkaa iyaga ka horreeyey ee balaayiya baaska saxeexi jiray. Weligood lama odhan hudheel baa lacag nagu leh iyo spare part baa baanada noo haysta, weligood laguma maqal. Ninkan ka hortog 9kii bilood ee Cabdirasaaq sii maqnaa yuu meeshii fadaraysa ilaa gaadhigii Cabdirasaaq soo celiyey gurigoodu geeyey, warab buu geliyo, baarlamaanku madaxiisu geliyey. Marka kuwa dhibaatada wadaana waa Habar Jeclo, kuwan le waxbaanu hagaajinaynaana waa Habar Jeclo. Horta markaa Habar Jeclo ma sogtee ilayna Biixina lama joogayna Bixi wax ma samayne, waaba sakaraado, dhiig baa madaxa kaga socdee. Ma ogtiin reerkaase buuraa ka soo rogtee? Maxamuud Guuleed iyo dirkiisow maxaa u haystaa? Shalay maxaa hadlay Buuni? Afku ku hadlaya waa kii xukuumadda. Muxuu yidhi? Wax allaale wixii jab ku dhacay ciidanka Waddani baa geystay. Reer Awdal maxay ka hadleen? Fidmo aan Habar Jecla meeshaa ka dhigin kamay dhicin. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Fidmo aanay iyagu dhigin wallahi meeshaa kamay dhicin. Bal Garxajis maxaa loo hayaa? Ninkaa buuraha aad ka soo rogtay Habar Jeclo ee magta dhakada ka saartay ee aad tiri soo xareeya, maxaad u haysaa? Ila xagganaadaa waxaan ka wadee. Dadka ma stupid baa horta moodeen? Dadka ma stupid ayaa u haysataa?
In laydin daawanaya maydaan arkay? 24 laysla gaadhaya wallaahi ma jirto. Waxaanina wax xoroobaya ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaan. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Yuhuud inay xoroobaan ama dad islaama noqdaan oo wax ummadi ay tiraahdo haaka ay sameeyaan wax lagu kala dhaqaaqa mooyaane. Ninka sugow ilma xaaraamad wallaahi, ninka ka sugow waa nin waalan. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, Maxamuud Guuleed iyo dirkiisiiyo ina Xaaji Xuseen iyo dirkiisiiyo waxaana idinkaa wada. Halkanna waxaad leedihiin annaga mooyaane wax sidaa yeeli kara ciddiina meel wadana waa amar ay Maxamuud Guuleed lahaa. Dhibaatada yaa wada? Ma Awal baa wada? Ma Garxajis baa wada? Yaa wada? Habar Jeclaa wada dee. Inanka yara commissionka waayo, Salebaan Yuhuud waayo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waayo. Fidmadan yaa wada? Xinif waayo, Cali Hambo waayo. Kudaafad iyo bullaacad miidhan oo idinkaa yaa meesha ka dhoo. Bal marka ugu horeeya idinku isa soo kilin garay intaydaan dad kilin garay, ila idinkiibaa baabiinaya waddankii. Intii hadhay idinkiibaa Habar Jeclay kala diray. Samaroonna wataa iska tagtay. Yaa diray? Ma reer baa reer wax u akriya? Ma beel baa beel wax u sheegta? Waxaani beelay isu yimayahay wataa la kala diday. Balse ninkan buurtiisii ka soo degay wuxuu uga soo degay ee aan uga digaynay, ee aan uga digaynay isagay u taallaa. Muxuu yidhi Buuni? Ilay maaha af Samaroon leedahay maaha dee, waa afkii madaxtooyadu ku hadlaya ee xukuumadda, waa afhayeenkii xukuumadda ayuu ku hadlayaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal xagga meesha ay Habar Jeclo idinku wado Garxajisow iisoo sheega. Ila waxaan qaskanna iyadaa wadda, qaskan iyadaa wadda, halkanna waxba idinla gashay oo waa idinkii dhiilasha wadagelaye ee guddida Garxajistiri ninka Cadda Gude. Annaga wixiina lagu xukumay wataa bil bay nagu qaadato oo annaga soo dhammaynay. Dadka arrintoodu u taallo shaqadiina qabsada. Bal hadda ilmaad reeyaalo sa laysaga garhelay. Markaa maxaad u haysaan reer? Imikaba se waan idiin sheegaya, fidmadaana idinkaa wada. Imikaba Garxajis warku celiya, ila waxaan idinka wadaa waa idinkee. Waxaad tidhaahdaa war ninkan iyo maamulkiisa ma qaban karnee, idinkaanu idin raacnee buuraa gala. Aanay ahayn dee waxaad tihiin dad la soo diray markii horeba ina Bixi madaxtooyada kasoo dirsaday. Imikaba waa og tihiin inaan doorasha dhacayn, waa og tihiin inaan cid isu imanayn, waa og tihiin in Samaroon socoto, waa og tihiin in la kala dhaqaaqayo. Waxaan idin leeyahay imikaba u sheega dadkaa dhiilkii aad la gasheen inuu beenoobay oo nimankii kalsoonida idin siiyey ka noqdeen. U sheeg reerkaa ha hoosaasinina, reerkaa ha hoosaasinina. Bal nin fidmadii wada oo halkana le garbaan gelaya, adigiibaa fidmaa. Markaasaa Habar Awal, Habar Awal dhakada laga saaraya. Habar Awal waa tee iminka Maxamed Abiib ninkii caayuha solomadowguha Xasan Cabdillaah ee caayaya meel lowla hadhin oo yaa soo diray Saarjin Duufle oo wuxuu yahay agaasimaha wasaaradda maalgashiga ganacsiga dalxiiska miya? Agaasime waaxeed weeyaan baa weliba legi maaha agaasime caadi, waa agaasime waaxeed. Shaqooyinkiisana haddaanu idiin sheegno waa laga wasuusayaa meesha, ma garanaysaa? Waa la wasuusaya. Bal fidmadaasaa tahay nin baarlamaanah oo lasoo doortay ayuu la soo fadhiistay. Waxaa idinkaa samaynaya kujaraanu aragna, waxaa idinkaa samaynaya.
Bal waxaa ku shaqaysanaysaan halkanna waxaana ka wada. Markaa waxaan idin leeyahay, Garxajisow, nimanyow, dad islaama haddaad tihiin, tashada ilmaadeeraya. Meeshan wax doorasho oo ka dhacaysa ma jiro. Buuna afku idinkula hadlayay maalkiis yaa lahaa? Miyanu afkii madaxtooyada ahayn? Bal yaa lahaa dee waxaynu ku hadlaynee? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, war shirbeeleedo ha laysugu yimaado. Waxaan kaloo arkayay kii Faysal Cali Waraabe ooyaya oo Jabuutidu maagi jiray. Bal qoodhiin iyo xarid eeg, wuxuu markay qurun iyo qabyaalad gasho ee beenna qaran beenana laga sheekeeyo, taasaan ku nacay. Xasan Shiikh ee uu dabeerta ugu maahmaahi jiray ee qofku haddii aanu wuxuu shalay yidhi garanayn, wuxuu daraad yidhi garanayn, wuxuu maanta ku hadlaya garanayn, waa daad iska socda dee. Kuwuu caayi jiray yuu maanta ammaanaya, maanta ammaanaya. Markaa wuxuu ka hadlayaa waxaynaan ka sheekaynayn. Intuu khamiis soo gashaday, maxaa tuutii iyo hangoolkii ku dhacay? Ila waadigii oog marmaraya madqaadatid qori ama kuwaaga yararee xundhurta qoyanta keenta. Aasaa la ysula imanaya, waxaa la iskula wareegayaa oo waxa noocaasa weeye, ma garanaysaa? Marka waxaanu la yaabna oo la fajacnay borobagandaha iyo beenta iyo balaayada ay wadaan, iyada oo la aan la doonayn in laga jawaabo. Waxaasoo qasana waxaa loo samaynayaa. War maxaa helay 32-kii kun ee ciidanka ahaa? Yaa laga jawaabi laaya? Ma wixii dhacay ma hubka dhigis bay ahayd? Ma dhifiid bay ahayd? Ma hadiyad la bixiyey bay ahayd? Siday u dhaceen? Iyadoo laga warwareegayo ayaa marba sharo la isku qaadaya. Waddanibaa waddani ma wuxuu ahaa ina Kaahiniya buu ahaa iyo taani. Balbuuniyo inaad munaafiq tahay, ma ina Kaahin iyo taani buu ahaa? Ila ina Kaahin iyo taani baa soo geliye. Xaguu Waddani ugu yimi oo Hotel Xamdi fadhiye iyo ina Sulubi? Bal xalkuu uga yimi Waddani iishe. Afkaad se ku hadlaysaa waa maxay? Waa afkii warabka. In fidmo la abuuro oo intaa hadhayna hadsamaroona dee wataa cidhbahay kusii socotaaba, cidhbaha ayay kusii socotaa. In inta hadha ee saaqa ah aanay iyaguna kala dhaqaaqaan unbaa la wadaa. Samaroonna waxay ka hadashay saami qaybsiga, waxay ka hadashay inaanay lahayn wixii xaquuq ahaa, inaan dee nimankii baarlamaanka ugu jira way hadleen, toos baa laysula hadlay. Intii waxaa laga shaqayn lahaa ayaa maxaa laga shaqaynaya? Sii kala kaxeeya. Muxuu ahaa ninka lagaa profesorka iyo naxariista Ilaahay jannaha ka waraabiya Cali Khaliif, taqliibka siyaasadda loo bixiyey. War Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo aan reerna sheegan aan samayn, taqliibka siyaasadda loo bixiyey. Maxay sheegayaan nimankani beelaha darafyada? Laba professor oo caqli iyo cilmi intaba haysta, madhaxeedii xagguu maraya? Waayo madhaxii ma haystaan. Markaa waxaan leeyahay beeshan Garxajis, niman yahow, indhaha fura, indhaha fura. Anigu markii laydinla hadlayena waan idinla hadlay ee laydinlahaa buur baa laga soo rogayaan lahaa, war buurtiina ha ka soo degina. Dadnimo maalintaasa idinku dambaysaan idin idhi, dadnimo dambe Garxajisow maalintaasa kugu dambaysa, maalintaad buurtaa ka soo degto. Iska daa Garxajise, Ayuub, Arab, Habar Jeclo, maxaa Samaroon, Cid walba awal ayay buurtaasi naruuro u noqotay iyo daw oo wallaahiya Ciise Muusaa galay, waa ogeydeen. Ma garanaysaa? Maalintii aa ka soo degteen ayaa idinkuna halkaa ku naaqdaysay. Ma garanaysaa? Wax allaale wax laydiin hayaana ma jirto. Reerkii yidhi annagaa la talinaynana, annagaa la talinaynana oo annagaa arrintan gelaynana, dhibaatadaba iyagaa wada. Been idiin sheegi maayo, dhibaatada aan Habar Jecla ahayn ma hayno. Awal waa layska nimanka awal ninkaa korankaa mooyaane waa layska masabidaya. Ya ninkaa korankaa mooyaane waa layska dhibaatada reerka wadaa waa Habar Jeclo wey. Guddoomiye baarlamaan ku-xigeenka baarlamaankii buu baabiyey, Saleban yahay guurtidii buu baabiyey, guddoomiye commissionkii buu baabiyey. Haye, waayo dee misoodaanba meen Habar Jecla ahayn kuwan orordayaana waayo. Bal markaa ayaynu raacnaa. Bal ii sheeg in markaa ay runta u sheegaan nimankooda fidmada wada miyaan ahayn? Intaanay Garxajisba u tegin ay dhahaan war waddanka qas ka daaye. Ma jirto dee, ma jirto. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo kuwaasi waaba inoo badheedheene. Waa munaafiqiin Maxamuud Guuleed iyo Ilxaaj Xuseen iyo guddidan hudheelka maalinta lagu sameeyey. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeyaan. Horaan idinku sheegnay waxan. Miyaad aragtay gelin 4 saacadood lagu sameeyo guddi reer leeyahay? Bal waxa laynoola imanayee, ma dadkan ma stupid baa loo haystaa talo? Dhibaatadaasaan haysata, dhibaatadaasa idin wada haysatana, dhibaatada idin haysataa waa taa ee alla tiicaysa. Marka waxaan idin leeyahay anigu nimanyo waan idiin sheegayaa saaka, Garxajisow, wax allaale wax meeshaa kuu yaalla oo doorasho aad sugtaa ma jirto. Buuni baa kula hadlay, Buuni ayaa madaxtooyada kaala hadlay. Buuni waa ina Biixi weeye, maaha cid kale. Afkanuu ku hadlaya waa afkii ina Biixi. Ina Kaahin muxuu yidhi? Balaag inay xukuumadda taan ku sheegaya, 300 oo nin baa soo gala ciidana oo Ciro iyo gurigiisa jooga oo abaabuliyo koonfur ka yimi, waktigeeda iyo timekeeda ayaanu keenaynaa, waa sidan, waa sidan meeday. Waxaasaa doonaysaa inaad ummad ugu sheekaysaan. Meeshan la fadhiyaana waa aalado dadkii dhegta wax loogu sheegaya la moodaya. Markaa dabkan aan dabaan Habar Jecla shidin wallahi ma bixin, dabaan Habar Jecla ku qaban arliga ma bixin. Waayo intaasaan tusaale idinku soo qaatay. Habara walla la hadlayaa ma jiro oo koranka halkaas iska fadhiya oo wax xanuunsanayaaba. Ninka markay go'aanka reerkoodii guddidoodii waxa ay sheeganayay soo jeedisay, kala diray guurtidii, kala diray commissionkii, kala diray baarlamaankii, de waa siyaasiyiinta Habar Jeclo. Ee bal horta Habar Jeclo iyadu ha iskilin garayso, ha isnadiifso, oo bal meeshay ku socoto inay qaran u socoto iyo inay baaba u socoto iyadu ha sheegto. Ilaa Habar Awal waxba ma wadee, waanu aragnaa. Habar Awal waxba ma wado, fidmo ma wado aan koranka ahayn. Sareerka dhan ee kii commissionka haystay dhibaatada wado, kii guurtida haystay dhibaatada wado, kii baarlamaan ku-xigeenkaa dhibaatada wado, kii arrimaha gudaha dhibaatada wado, haye, kii biyaha uu dhibaatada wado, kii hay-adaha barakacyaasha uu dhibaatada wado, waa Habar Jeclo wey. Annagaa runta idiin sheegin, ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi iyo nimanka gobolladii waqooyi Habar Jeclaa baabi'inaysa oo wallaahi inaan laxmi laga goynin. Anu run baan idiin sheegay, shaqo aanu ku leenahay annaga maaha.
Waa group, waa groupka 4ta saacadood lagu sameeyey ee guddida guud ee Habar Jeclaan ya. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankaa Garxajis oo aan u digayo oo aan uga digayo inay joogaan oo ka joogaan waxaan jirin oo loo lulo oo beena oo aan soconayn oo aan waxba ka jirin oo buuni ka shaqaynayo oo gimishinku ka shaqaynaya oo aad aragtaan. Mid baase idin bannaan shirqarameed inaad isugu yeedhaan kuwaa beenta loo sheegay, Samaroon, Ciise, Gabooye, idinka awal in shabeellada laysugu yimaado nimankaa meesha laga qabto. Xabaddaa keliya haddaad samaysaan ummad yahay beesha dhexay, haddaad taa samayso inunbaa wax idinka yara hadhaya. Haddaase sidaa usii daawataan imanka ay tahay god madow way kusii dhacday iyo baaba ay baaba'da mooyaane. Ninkii wanaag sugayeyo dee nin indhala oo dhegala oo qalbilaabaad, bal sidaa u eeg, wanaag socda miyaad aragtaa aan xumaan ahayn? Ila waxa sifaheedaa la eegaa, waxa socda sifaha socda baa la eegaa. Wax wanaag wada miyaad aragtaan? Wax xumaan wada mooyaane. Waa maya wey, maya weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka isoo geliyey aan idin sheegaya, waxaan idin leeyahay saaka wax doorasho oo loo fadhiyaa ama la sugaa yaanay jirin, yaanay jirin. Waa la boobayaa meeshan, nin waliba jawaan buu soo toshay, ninkii waa sakaraad, nin waliba jawaan buu toshay, dhulkii baa la iibinayaa, intii hadhay Siyaad Barre ka tegay baa lasii xaraashayaa, bayskii baa la kireeyey oo gurgurta u saxeexayaa. Waa gurtaay, waa gurtaay. Wax kale oo imanaya meeshaasoo wanaag ha sugina. Dagaalkan Ceel Afweyn iyo Cali Saahid waa dagaal siyaasadeed, waa plan B si iyadana loogu sii si aan dee sii fadhiyaan oo mashruucba mashruucu sii dhiibo. Laascaanood way iska tagtay, balaanee bay ahayd, waa lagaga guulaystay, hub ka dhigis baa lagu sameeyey, wax tanay abaabuleen, abaabul ayaa socda gudahooda si loo wada guruubeeyo. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan inaan wax wanaagi soo socon. Ilaa qof eeg dabayshu markay socoto dee inay waxay waddaad arkaysaa, hadday xanshar waddo iyo hadday dabeel caadiyo qabow iska tahay waad kala garanaysaa. Dadka socda iyo waxaana ay wadaan iyo maamul miyaad aragtaan? Buuniyo meel ka cabaadayo, dad iska aflagaadaynaya, mid kaloo nin baarlamaana meel ka caayayo oo siduu doono waceey. Wax laale wax jiraa oo wanaaga ma jiro. Wax xumaha walaaqay, walaaqay, xumaha walaaqay. Marka saaka inta quri ee ay soo gelisay ee aan idinka digaya ee aan idiin sheegaya ee aan idinka digay taasuun bay ahayd inay imanaysana saasaan u arkay. Allahuma ballaqtu maan kuuri Garxajisow, idinkoona eedaynaya yaana nimaad reyaal maqli. Waan idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo aan idin yidhi war heedhe, qof hadduu seexdo oo soo tooso waa kii war 191, war 192, war 193, war 194, war 195, war waa nimankii wax wanaagay yaqaaniin ma jiro. War saddexdii bay salay waa ka mallafantii. Hallow. Calaykum assalaam waraxma. Sug adeer, waan samaacadda samaacaddan gelinayaa, sug, sug adeer.
Sug adeero. Adeero.
Haa.
Wado, wado, dhag waa saxi, dhag wado.
Sultan, horta waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer.
Sabti wanaagsanna waan ku leeyahay. Horta arrintii horta ni Sultan, horta dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay dadkan la yidhaaha Isaaqa, anu waxaan tiraa nin malaha maskaxdu madaxa kagama taabo. Ah, wallahi, wallahi, wallahi. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonkaana kuu sheegaya waxa weeyaan, waxa la yidhi commission baa wax samaynaya, commission baa wax magacaabaya. Kii sheegan jiray madaxweynaha wax sheegay, wuxuu yidhi doorashada ururadaa soo horeysa. Nimankii Samaroon way isdiyaariyeen, dhaqaalay sameeyeen, urur bay doonayeen. Nimankii Dhulbahantana way doonayeen. Markii dagaalku dhacbay iyagu iskaga baxeen, waxay idhahdeen meeshu waxba nooma yaalaan. Nimankii ayaa maanta intaynu innagii maaragtay wax yar dhoodhoobana baynu nidhi niyo tiinii magaranaysaa nimanka Samaronow, tiinii waa la iska iloobaya, annagiibaa taayadiibaa soconaysa.
Balka war.
Waayahay, nin iminka wax badan baynu ka baran karnaa arrintii Sool ka dhacday. Arrintii Sool ka dhacday waxay ahayd innaga ayaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Innagaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Waxaan ka wadaa, inagu waynu markaynu muraayadda eegno inagoo ah waraaba yar ayaynu ismoodnay libaax. Waxay keentay waxaynu isnidhi niyo awood military baanu leenahay, waxbaanu samayn karnaa, waanu suppress garayn karnaa Dhulbahantaha, waxba ma tari karaa, hartida waanu ka adkaan karnaa. Waxay keentay innagii baabay nalaga adkaaday. Haa, innagii baabay nalaga adkaaday.
Hubka dhigista lagu sameeyey.
Xaggii aynu samayn lahayn review, markuu wax kugu dhaco, maaragtay, haddaad imika demaad xaalad ay kugu dhacdo, review baa la sameeya, waa la seega, nin waxa la yidhaha wallahi waxaasi waxaan moodayay may ahayn, waxaana waxaan moodayay buu ahaa, ni wallahi waa inaan isbeddel sameeyaa.
Sax.
Waxaynu inagu instead qaadanay, waxaynu qaadanay wax yaroo la yidhaaho xaggii ka sii wad. Waayahay, imika nimankii Samaroon tashuuf badan baa ka jirtay, way diidanaayeen hawsha sida loo wado. Bal inaynu waalanahay, approachiga aynu qaadanay amba waddada aynu qaadanay maanta waxa weeyaan in aynu ninkii Samatar aan waxba laga soo qaadin, baarlamaankii yaraayda ku yaraaya dhalinyarada ahaa meesha loo soo doortay ee mushaharkii wax ka fikiri jiray ay iska ansixiyeen oo yidhaaheen nimankii Samaroon waxba ha ka soo qaadin, iska wada. Okay, sidaasay noqotay. Waxaa dhici doonta, anigu aan predict gareeyay, Samaroona way tegaysaa.
Waa tagaysaa tukudaysabe.
Okay, ha, waayo nin lama xiniya taabto.
Nacam.
Qofka lama yidhaaha waxaa ma samayn kartid, waayo dowladahaynu Sultaanu joogno, Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo laba yar oo qof oo iska yar oo hadaado ciyaala hadday meel yar mudaharaad ka sameeyeen, dowladda dhan baa imanaysa: maxaa doonaysaa, maxaa doonaysaa, maxaa doonaysaa? Reasonku waxa weeyaan wuxuu u ballaaran karaa. Waad xusuusataa nin madow oo Maraykana ayay boolis dileen. Markay dileen, George Floyd baa la odhan jiray. Markay dileen, adduunkii dhannaabaaba ku soo kacay.
Nacam.
Wuxuu wax ka hortag bay leeyihiin, marka dambe way kugu ballaaranaysaa. Exactly bil ka hor ayay tantaasi nagu dhacday, waxba kamaynaan baran, innagiibaa cararnay.
Waxaa la yidhi beesha Burco berigeeda degta ayaa isxilqaantay. Maxaad isxilqaantay markaa? Maxaa dhaca? Maxaad wadaan? Ha, waxaan la kulmanaa Cira iyo Muuse. Waxaanu ka odhanaa maxaad doonaysaan? Idile buurtii bay ka soo degeen wixii oo dhan dhidhide. Dee inaadan cid kaleba idinkaa la hadlay. Markay macal ay arrintani socotay, cid la socotayba ma jirto.
Nacam.
Nimankan Samaroon wax badan bay tirsanayaan.
Nacam.
Sultana wax kuu sheego.
Ha.
Wajaale eg, meelaha wax kaa tusaya. Wajaale, Sudan, waxa weeyaan border town. Wajaale waa halfna waa Ethiopia, halfna waa Soomaaliya.
Sax.
Cashuurta waxaa lagu qaadaa Kalabaydh.
Waay.
Bal isweydii adigu, waay baa cashuurta loogu qaadaa tuulo kale, inkastoo Wajaale uu yahay Kalabaydh, uu yahay Wajaale? Reasonku waxa weeyaan, Wajaale Samroon baa ugu badan. Annagaa famigeygaa kule Wajaale dukaano. Reasonka maad garanaysaa? Waxaa la yidhi aniga Wajaale walaahi waa lagaga badan yahay, aynu ka dhigna Kalabaydh oy degaan Jibriil Abokor amba Sacad Muuse. Markaad ku tiraaha warniyo heedhe, haddaad border townka cashuurta lagu qaadaa, customka haddaan soo gelayo, dee border townka cashuurta lagu qaada, maxaa lagu qaadi waaya? Haye niyo wadide. Horta dad sidaasaynu nahay, maskaxdii way naga guurtay beri hore. Anigu Sultan waxaan idhahnay maskaxdii beri horey inaga guurtay. Iminka waxaa timid tan aad ka hadlaysay ee ah mid kaloo waalan baa soo socotee doorashu Muuse qabanaya. Anaa kuu sheegaya runta. Muuse wuxuu u dhiibay ina Kaahin buu meel madhan u dhiibay. Maxaan ku dhahay, Burcana uu ku shiray. Wuxuu yidhi ina Kaahinow adigu noqo guddoomiyaha, kadibna Samaale waa jeegaantii adigu.
Wakaa.
Waa homosexuality groupkii, qoladii calanka homosexuality groupka odan jirtay ayaa haddana lala soo kacay.
Sax.
Waxa weeyaan waxaa haddaba inalaga dhaadhiciyey kadib ayay doorasha dhacaysaayo qolaa soo talisay. Muuse iminka ninkani adeerkay Cabdilaahi Darawal iyo iyo maxaan ku dhahay iyo kan kale isagaaba soo taabtay ku yidhi niyo heedhe, idinku yar hadhadla, kadibna waxaan odhanayaa niyo walaahi meeshii layskuma fahamsana, ma og tahay?
Ha. Ha.
Marka Garxajisoo duniya iska ogolaada, mise Somaliland baad jeceshiin mise doorashoon baad doonaysaan? Wani Somaliland baan jecelnay. War dee inaad nimankii baa qaylinaya. Marka cidda u malaynaysa in doorasho uu dalkan ka dhacaya, dee kamaba dhici karo.
Sax.
Geographically baan kutusaya inuu ka dhici karin.
Sax.
Sool waxa weeyaan lixdeed magaale ugu waaweyn bay Laascanood ka mid tahay.
Sax.
Tii kama dhicin. Maxaan ku dhahay, degaanadii kale ay degi jireenna kama dhicin. Maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaana arrintu hadday sii cakirnaato de Borome iyo Baki iyo meelahaana inayna ka dhicin.
Sax.
Marka maxaa isku soo haray? Intii istaqaanay ee saaqidiinta ahayd.
Sax.
Intii markay isku soo hadho, maxaynu isku sheegi? Haaniyo anigaa imika helaye, ha dee aniguna kuma dhegaysanayo, warar naga tag baan ku odhaya.
Sax.
Soo ma fahmin?
Sax.
Bal logically sidee bay doorasha u dhacaysaa? Borame waxay taagan tahay haddii uu sidan la qaato, annaguna waanu meesha waanu ka baxaynaa.
Sax.
Soolna waaba tegey, dawladana daayay oo Laasacnadii way tegeen.
Waa run.
Marka sideebay wixii u dhacaysaa? Qaar baan shalay aan meel cafeteria oo maaragtay aan xaafadan ku taalla London maba fahamsanaba dadkan inay waalan yihiin baaban ogaaday, kumaba fahmi karaanba.
Ha. Kuma fahmi karaan te.
War heedhe, ma dhacaysa doorasho, waayo.
Muusena tartan buu doonayaa. Muuse wuxuu doonayaa in la gaadhsiiyo Awdal meel fog. Dee Soolna wiina daayey, hadduu Soolna ina daayey, Boorama uu fog yahay. Dee inaadan waxay u nacan uruursado.
Waa run. Wakaa.
Wixiisi yaraa buu uruursanayaa, jeebku gashanayaa, kadibna waxaa dhacaysa lacagtiisi isagu haysta meel uu la qaban doonaanu ma garanayo. Haye, intiisi yareed buu haystaa.
Sax.
Marka bal waxaad ifahansiisaa dal iyo wax iyo magaranaysa waxbaa laga hadli jiray. Bal waxaad ifahansiisaa sida shicibka, even haddaad yar tiraahdo niyow, bal niyow yar fahan, bal iyaga bal yar fahan, wax sense ama samaynayso adduunkana. Haddii aad istiraaha waxaan ku qanciyo tira macal explanation u sameeyo, bal dadka yar fahansii, dee lama fahmi karo.
Sax.
Awdal way inaga tegaysaa, soon bay Awdal inaga tegaysaa. Hadalkaana yar qor.
Sax.
Reasonkuna waxa weeyaan doorasho aynu inagii maaragtay kuwiisa hayee, dee dadku waxba ma kala jeclay, saaqan iyo waxaan iskala qaadqaadee, habrahan iyo wax ula baxbaxee.
Sax.
Awdalna way tegaysaa. Aniguna waan taageeraya inay Awdal tagto, waayo reasonkay u tegaysaa waxaa la yidhi nio annaga unbaa geyna madaxtooyada. Ba idinku ururada iyo waxaas maaragtay 10 sannadood kadib, 10 sannadood waaba la dhimanayaa, maxaa nool 10 sannadood kadib ayaad gelaysaa doorasho toddobada doorashanayo waxaas. Markaa arrintii waxaa ka taliyey, waxaa la yidhi guddi, waxaa ka talisay guddi baa ka talisay waxyaal islaamkana ka soo horjeeda. Laakiin sultan dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, weligeenna inaynu ilowna maaha inaynu islaam nahay.
Sax.
Ninkii baa la yidhi 120 halaad oo geela weeyaan. Bal dembiga Ilaahay baaba taa ina cadaabaya.
Sax.
120 ma aha ninku waxa weeyaan 100 halaad, dumarkuna waa 50 halaad.
Sax.
Ma diinteenniiba inaynu waalanahay waxaad ku garanaysataa 120 halaad baa lagu leeya weeyaan nin dhintay, amba waa la isdilaa, amba waa gacan baa kaaga dhici karta, qof waa dili kartaa, amba adaa lagu dili karaa. Wadku waa xaq.
Waay.
Bal haye, xaggee baa laga keenay 120 halaad? Waayahay, haddii 120 halaad, 120 ay tahay, kuwii siidhiga lagu dilay iyaguna waa imisa? Waxaa la yidhi iyagu waa zero. Bal Ilaahay baa kugu dhaaray sultan, Ilaahay baaba inugu nacayaba. Kuwii waa zero, bal haye kuwan baa 120 halaada. Waan fahmi karaa haddii la yidhaaho ninkii damaanta inagu dad islaamaynu nahay, waxaas iyo khalad iyo waxaas waa inaga qof dhintay wuu dhintay, marka xushmaynteedu leeyahay qof inankii maaragtay gabooye madaxa iyo waxaa gar baa lagu leeyahay, waa laga qaadi karaa wax dheeraad ah. Waxay dhahaan ha askar baa laayay 120 halaad keena. Marka taa Ilaahay baaba horta inagu nacayaba, waxayna wax kastana inugu shaqaynayn. Dembi badan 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 baynu galnaa. Aan kuu sheega sultan, dad islaama haddii aad tahay, xaq iyo diiniyan baa lagu dhaqmaa. Aan kuu sheega waxaan ka wado. Waxaan ku odhanayaa democratic baan nahay. Waa maxay democratic? Hadalkan democracy haddii English la yidhaaho ama ay Soomaalidu tahay democratic, waa maxay micnaheedu? Democratic waa principle ka kooban shan qodob. Shanta qodob waxa weeyaan freedom of speech, inaad wax kasta iskaga hadli karto, macal hooyadaa iyo aabbahabaad oran kartaa. Waa daawataa marmar video qaar le hooyaday may dhalin, aabahayna imuu dhalin, waxaa waad iska odhan kartaa, limitba mabaleba. And freedom of legislation, sharci baad iska soo saaran kartaa. Waxaad odhan kartaa niyow ma garanaysaa imika ninka dila haa 100 halaad maahae waa 2 halaad. Wax kasta oo legislation ah Marka innagiioo islaama ayaa waxaynu leenahay democratic baan nahay. Bal Ilaahayoo nina qabo haddii markaa innaguna waxaynu u samaynayno waynu garanaynaayo, waxaynu isleenahay gaalada iska dhaadhiciya. Gaaladuna inta saa inoo egtayeen, kuwani waa kuwii waalnaaye ee waxba yaan loo jawaabin.
Bal ka waran.
Arrinteeniina waxay joogtaa arrin innagiiba haddaynu aynaan afkaba waxba ka qarin, innagii isaa qaabana isfahamsanayn. Logic ba wixii oo dhan mama fahmi kartid. Waxaa la yidhi commission baa jira. Commissionku walaa shaqadeedu waa maxay? Commissionku waxa weeyaan inay doorashada goorta la qabanayo iyo shareecadeeda iyo waxaa sameeyaan. Okay, way sax, waan qaatay. Haaniyo ha qolaa ismagacawdayoo imika commissionkii dirtay oo ma waayahay, aniguna de berri niman waan soo abaabuli karaaye.
Haye.
Haddaan soo abaabulo, ma kuwaana bee laga dhegaysanayaa? Bal suldaan, arrimaha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ha.
Waxaynu ka hadlaynay niman Habar Jeclaa baa yidhi annagaa wax soo go'aaminayna, soo maaha?
Sax.
Oo dee nimankii buurta galay ka soo rogay.
Ha.
Fidmadanna reerkoodii baa wada.
Sax, waa run.
Oo Saleebaan maalintii ay ka soo rogeen ayuu Saleebaan Gaalguurtidii kala dira.
Ha.
Kii commissionka ahaana uu xabaddii qudhahayd ee Waddani qabsada uu lama shaqayn karo.
Ha ha.
Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankuna baarlamaankii qaskariyey.
Ha.
Xaggana waxay leeyihiin annaga isxilqaanay.
Ha.
Qaskana iyagaa wada.
Ha.
Markaa waa waxaad ka hadlaysay.
Ha.
Ummaddan ma reer eeg wixii aynu kala qorannay iyo dastuurkii iyo sharcigii ma wuxuu noqday hadda eeg commissionka waa sidaad sheegaysa, waxaa loo doortay inay doorashadooda iyo waktigooda cayimaan oo ay shuruucdoodii waxooda dejiyaan, soo maaha?
Sax.
Bal waa yahaye, odaygan cumaamadda sitaa
Ha.
xagguu uga yimi?
Horta sultan, waxa weeyaan waxaa jirtaa marka la doonayo in la helo wax qiil lagaga baxo, waxaa loo sii sameeyaa waddo dhooqa ah.
Ha. Sax.
Waxa weeyaan berri marka la doonayo in laga dhigo wixii wax aan jirin, Waddani berri waa lagu qabsanayaa.
Ha. Sax.
Marka lagu qabsado waxaa la odhanaya Waddaniyo niyo arrintan aad sheegaysaan may soo dhigin commissionkii. Yaa soo dhigay? Deniyo odayaal baa soo dhigay.
Sax.
Markaa deniyo qiilkii ma waxa weeyaan ma odayadii? Haa, wallahi qaar kalaa la hayaa. Waxa weeyaan waddadii lagaga bixi lahaabaa loo sii samaynaya. That is all it is. Wax kale maa. Eg, haddaan iminka anigu doonayo inaan arrin ka baxo, qiilkii aan kaga bixi lahaa baan sii dhiganaya.
Ha. Sax.
Nimankani Waddani way daaleen, lacag badanna way ka baxday, muddo way mudaharaadeen, dadna way ka dhinteen. Waxay taag waa la ogaayay, waxay taagnaayeen lambarkii ugu dambeysay, dhididkiina uu ku batay.
Sax.
Marka waxa la yidhi niyo meel yaray kaga ku yar nastaan aynu u samayno. Marka waxa loo sameeyey meel baa la yidhi niyo odayaal baa wax ka soo teliyey. Odayaashiibay iyagoo yaacaya qaateen, may ka fikirin biga programka maxaa kaga iman kara, maxaa dhici kara. Waayo waxaa la yidhaha maamaha Ingiriisa waxay tiraa 7 days is very long in politics.
Ha.
7 cisho siyaasadda waa wax dheer.
Waa dheer, sax.
Sanad kadib baanu samaynaynaa wax waxa weeyaan millennium, waa adigoo 1 million year nool. Waayo haddaad siyaasadda dib u eegto, sanad ka hor wixii laga hadlayay maanta lama warhayo.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii baa qiil loo sii samaysanaya waddadii lagaga bixi lahaa. Waddaduna waaba very easy.
Waxa weeyaan niyow arrimihii baa isbedelay. Maxaan ku dhahay dee niyow Samaroon way diiday. Dee niyow markaa odayaal baa wixii ka soo taliyeyo, dee odayaashii ka soo taliyey niyow wallahi way degdegeen. Ma af Soomaali baa la waayaa wax lagu baadho lama waayo, soo ma fahmin?
Sax.
Marka waxa weeyaan wixii yaraayee lagaga bixi lahaa, it's very easy weeyaan in arrintaas laga baxo. Marka Wadanina juraabkii daalkiisii uu ku sameeyey ayuu is yidhi qiil kamuu fikirin. Niyow maxaan ku dhahay, berri dal ayaan maamulayaa, nimankaa Samaroon waxay odhan doonaan waa ninkii waxaa nagu sameeyey. De maaragtay waxaa laga yaabaa markuu macaal hadduu dee doorasha ay dhacdo inuu Wadani markuu yimaado ay kaga baxaan. Anigu Ciro haddaan wallaahi ahay, maalmo dhoweedna waan idhi, Ciro wallaahi haddaan ahay oo xaaladda iminka Somaliland aan arko, maba soo doonteen meesha.
Wakaade.
Meeshani way ka Baxday limit.
way baabaaday. Waa run, way ka baxday.
Way Baaba'day.
Way baabaaday.
Way baaba'day.
Waayo kani
Soo ma fahmin? Meeshan dadkan Hargeysana anaa si fiican suldaan u aqaana.
Hay hay.
Dadkan Hargeysana suldaan anaa si fiican u aqaana. Dadka Hargeysa waa munaafiqiin, anaa kuu sheegaya.
Sax.
Munaafiq haddaad maqasho waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa marmar baan tidaahay Ilaahay markuu abuuray munaafiq buu abuuray. Waxa weeyaan dad imika suldaan hadal baan ka odhanayaa, waa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waa anigu run baan u sheegayaa. Imika waxaad arkaysaa, waxaad tegaysaa Hargeysa, waxaad arkaysaa niman Habar Jecle iyo Habar Yoonisa oo dhadhadho hadal badan oo ka hadlaya. Waxaan sida markuu sidaa u tago ay telefoon isku soo wada direen, ha magaranaysaa aniga kuwaas waa waalnaay. Somaliland Burco kama mid aha Somaliland, anaa kuu sheegaya.
Waa run.
Way sheegataa bad kama mid aha.
Waa run.
Resourceska iyo waxa soo baxa iyo waxa la cunayo Burco kama mid aha.
Sax.
Eragaabana iska daa. Samadan Laasacanoodna mid unbay fahantay.
Waa gar.
Laasacanood intay sidaa u eegeen Dhulbaantu waa xariifiin inbalana meeshan wallahi niyo meeshani waa meel kale. There is no point dalka bariga Somaliland degaa ay Somaliland uga mid noqdaan. Qiso horaan sudan kaaga sheegay beri aan tiri hay'adkan.
Ahe.
No, no, lama ogola.
Wakaa.
Weliba sultan waxaad ku darsataa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddexdii wad ee Allaan ku dhaartay.
Haye.
Nimanka madaxa ku goynaya haddaad isiraaho Burco waxa la tag. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Oo anigu ma qarinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxay ku dhaheen marka hadalka ugu dambaysa waxay ku dhaheen niyo annaga noo arrimahayagii aad gashay.
Wakaa.
Arrimihii arrimee baan galay? Ma qoyska aan galay? Ma waa maxay arrimahaygii baad gashay? Anigu meel baan wax ka soo qaatay, dee inaad raynu wada shaqayno. Waar annaga noo gogol dhaafaysa bay ku odhanayaan. War waa maxay gogol dhaafaysa inaad ka hadlaysaa?
Ma naagtaadi meel tegey?
Ah.
Bal ka war.
Ah.
Wallahi waa true.
Waad yaabaysa, madaxaad qabsanaysaa haddaad istiraaho one mashruuc Burcogee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxaa lagu qaadaya. Niman baaba fadhiya ku odhanaya annaga mooyaane. Markaad ku tiraa niyo waaye adigu fuli. Dee arrintii waxaa lagaga baahan yahay accountability iyo xisaabtan, moogtay?
Haye.
Oo berri qolooyinkii mashruuca dee ku siiyey baa qoreen de wixii xisaab xidhii soo samee.
Waa run.
Waxba lagu odhanaya niyo arrintaa kama hadli kartid. War inaadan waxaan markaad ku tiraahdo arrinta personal maayo, labadeena isma naqaanee, maxaa adiga dee just wixii un ii soo xidh, ma kama hadli kartid inankaagaa yar.
Bal ka war.
Waa garbaaba lagu soo fadhiisana, waxaa lagu odhanayaa inankan hana laga qabto, waa bilaa edeb.
Arrimahayagu gelaya, yaa u dirtay inuu tago dhulkayaga? Mid baaba odhe xaal baanu bixina.
Bal ka war.
Wallahi waa sidaa.
Cajaa'ib.
Haddaad one program aad la tagto Hargeyso ood istiraaha Burco de amba meelahan ka fuliye dhibaatada kaaga, you cannot do it, ma samayn kartid. I don't, anigu marmar baan isweydiin, waxaan tira niyo hedhe, malaha dadkani meel kale ka yimaado waa alien ya.
Dee waa aniga kule. Eegadeero marka imika matalan Caynaba iyo Burco iyo soqaar baarlama iyo Ceergaaba iyo soqaar baarlamaani kama soo bixin.
Ha. Ha.
Dee Hargeysay degan yihiinoo wax allaale wixii la xaggaa la qabadsiin lahaa halkaasay ku haystaan.
Ha.
Waa sidaad sheegaysa dee. Eeg kii u dhashay.
Sultan sheekan kaaga sheekanaya.
Ha.
Barnaamij baanu beri inaan aanu maan lahayn, inaanaanu walaalnahay baa ka soo qaatay WFP da cuntada bixiya.
Waay. Waay.
Wuxuu islahaa ka samee dhulkan adu bariga.
Waay.
Inan weliba Habar Jecluu magacaabay, waxaas magacaabay inankii de wuxuu isiri samee, isagu Maraykan ku tegan yahay walaalkaya.
Waay.
Wuxuu isiri wixii samee, markuu maraya meel kale ayuu niniidhiyo, xabad baa lagu qabtay, waa la dakrayba.
Waay.
De markii dambe la dakray waa iska soo noqday.
Ha.
Wa you cannot believe, ma rumaysan karaysid haddaad imika waaba waxaad soconaysaa nin malaha dadkani dadkii maahae malaha way matalaya. Anu waan arkaa niman hadlaya oo WhatsAppka ka hadlaya oo Facebooka ka hadlaya. Ninka keliya ee runta fahansan, Sultan, runta waxa la yidhi gar allay leedahay, ninka keliya ee fahansan barnaamijka Somaliland ee ay Somalilandna ugu necabto adiga. You know why? Waxaad fahamsan tahay, eeg Sultan, aan ku fahansiiyo, qofka bini'aadankii hadduu ka gudbo amba uu gaadho heerka ah inuu fahmo qofka aad wax isku tihiin waa qofka faa'iidadaada doonaya, waa darajo aada u sarrayso.
Sax.
Waa darajo aad iyo aad u sarrayso, soo ma fahmin?
Ha.
Adigu waxaad tahay qofka fahansan really iyo really. Iminkaa nimanbaad Sultan sheegay soo tiri bariga Burco iyo war bariga Burco iyo hawlahooda ha ka tashadaan. Hargeysa hudheel yaroo Afsoor la yidhaaha maxaad inaad ka joogtaa intaas?
Wakaa waa meesha naloo fadhiistay, waa nolosha meesha naloo fadhiyo wey.
Ha, maxaad inaad war inankaa casooro oy fadhfadhiyaan meesha, war inaad adigu waxaad ka fikiraysaa, war inaad maxaad meesha ka qabanaysaa, meeshaadii waxaagii barnaamijkaadi qabati, soo ma fahmin?
Ha.
Bal nin dhan oo kule suldaan baanoo hudheel yar fadhiya miyaad arag?
Wallahi casood baa naloo fadhiistay.
War inaadan ninkan, ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, darajo bini'aadanimada fahmad weeyaan. Marka adigu waad fahansantay, waxaad fahansantahay dadkan really cidda wax kula qabato unbaad wax isku tihiin.
Ha.
Haddii una waxba kula qaban, there's no point.
Ha. Waa run.
Qaar baa kugu odhanaya imise wasiiraad leedihiin, war wasiirna danka bani mama aqaano ina kahayn waa waxaas.
Gaasha haraadiya adeero haraadiya gaasha loogu baktiyey dhoqoshayo. Kii Cali Mareexaan wuxuu yidhi waxba kama jiraana, wuu beeniyey inaan gaajo iyo haraad toona aanay arag.
Ha. Ha. Markaad Cali Baraxaan ninka la yidhaaho, maalin baan hodheel iskugu nimid.
Waay.
Marka Cali Mareexaan baa anigu inama qurbaaya waxaa ka tegay oo saaxiibana ayaan ahay, waan salaamay, asalaamu calaykum, meeshii baan wada qadaynay. Ninka wuu nala hadlay, markuu hadalkii dhameeyey ayaanu ku niri waanu ku salaamnay wasiir, assalaamu calaykum. Nin baa yidhi waniu ninkaasee dheh laba waxbaa isku kay qaban waaye. Haye, wuxuu noo dhiibay geesinimada amba kalsoonida ka muuqataa iyo meesha uu ka yimid waa run.
Bal ka waran.
Ha, waayo degaanka uu ka yimid waa kii yidhi waxaa loogu dhintaa Maxaan ku dhahay, dhereg baa loogu dhintaa dadku. Bal Ilaahay baan kuu dhaariye, nin Soomaali oo hadalkaa quuri karaa waynu isnaqaanaa, wuu jiraa?
Ma jiro. May.
Ya.
May.
Deegaankaygiibaa dhereg lagu dhintay, ma qof Soomaaliya ayaa quuri? Bini-aadankaabana hadalkaa quuri kara.
Nacam.
Marka waxa weeyaan, waxaasoo kale ayaa meesha maraya. Waxa weeyaan, guri yar buu kolleyba Hargeysa, anu maan arag meeluhu degan yahayba, kolleyba Jigsheer buu guri yar ka dhistay. Gurigaa yar busaha u eegeegaa, falaawarada mid yarna malaa way joogtaa. Waa intaa. That is it. Isaga Naftiisa dhan waa intaa.
Wallahi waa intaa.
Falaawarkaa yar eeg, gurigeyga maaragta, islaanta yaro ku yar faanta, ah, wallaahi nin rageed baa tahay. That's it, that's all he is. Waa dib jir saaqida.
Wallahi waa saaqid.
In la xidho, weliba la joogtaa.
Waa runtaa.
Ha, bal qof iminka deegaanka aad Sultan ka timid, aniguna deegaanka kuna waan isgaranayna.
Waa Dee isku degaan baanu waxanay, soo ma ogid?
Soomaaliya. Ya, haddaan imika ku idhaa niyo Sultan, waxba waxoogaa baan soo helay. Dee niyow, bal waxaan ku dhiibo. Nin dhereg baan anagu u dhimanaayo. Ya. Waxbaba uma baahni. Ilaahay baaba ku dilay.
Waa runtaa.
Anigu hay waan aqaanaa wasiiradan iyo meelaha kuwa yidhaan. Saddex waxbay eegaan.
Waay.
Ee qofku marka uu berigii uu yaraa uu faqiir ahaa ama dhibaato badan soo marto, waxbuu xushmeeyaa.
Waa run.
Wuxuu xushmeeyaa maalintaa inta uu xidhan yahay, habeenkaa meesha uu seexanayo iyo maalintaa inta jeebkiisa ku jirta. Waa intaa. Marka wallahi $200na jeebkaan ku hayaa, maxaan ku dhahay, gurigeygana wallahi layrkii u jidan yahay dedede. Dan maxaa dhacaysaa? Ninka meeshii buu soo istaagayaa. Nimankana maaha niman dadka la dareenaa, niman dadka eegaya. Waa daawanaysay maalin dhoweyd gabadh Majeerteena oo Burcad degan oo ilmaynaysa oo lahayd, maxaan ku dhahay, dayn baa laygu leeyahay, maxaan ku ciyaal baan haystaa reer Burcaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, gurigaaga yar Sultan sabad u eegaysaa marka taasi kuhoos joogto?
Waxba wallah.
De waad naxaysaa. Bakani wuxuu odhanayaaba, wallaahi taayarna way iga hoosaysaa. Tabtaasay u fikiraan nimankanna. Suldaan, adigaa fahmay. Mid baan ku odhanayaa, Suldaan, dad badan, aad u badan ayaa adiga wax badan kaa fahmay. Wallaahi Suldaan, runta aan kuu sheegay, berigii anigu waxaan kugu xidhnaa, I think waxaan kugu xidhnaa about 4 years waan u malaynayaa. Berigii hore kumaa fahmi jirin, waxaan jirin ninkii mi waalayn. Wallaahi hadalka daacad baa laga sheegaa.
Aadan.
Waayo waxay iga yar dhaadhacsaneen, ninkan wiina qaawiyeeye, ninkan wallaahi wiina qaawiyeeye. Somada haye, sidii aan ku dhow waxaan tiraa berigii hore waxaan ka ninkan waalay, wiina qaawiyey, wallaahi dadkii oo dhan buu sirihii yaraa aynu sheegan jir aynu qarsan jirnay wuu wada qaawiyey. Muddahaye markaan ku daawanay, ku daawanay, ku daawanayay, waxaan fahmay runtii waxa aad ku hadashaa waa wuxuu nebigu ku hadli jiray. Waxaan ka wadaan kuu sheego, sal Allahu alay wasalam nebigeennu wuxuu odhan, xaq buu ka hadli jiray. Muu odhan jirin yaa Qureeshi oo maaragtay de maaragtay kuwayga hoosaa. Sida ay tahay buu u sheegi jiray. Waxa cadaalad darrada iyo khaladkana uu sheegi jiray. Islaamku waaba intaa. Khaladkana ka wareeg oo dee khaladkana diid, wanaagana fur. Wanaagana de maaragtay dadka u sheeg. Beri dambe oo maybe 3, 2.5 years ago ayaan idhi, ninkan walaahi gar buu leeyahay ninkani, waxa uu ku hadlaa macquul bay u egyihiin. Soo ma fahmin?
Dad badan badan badanna waan ku idhaahaa markaan anigu aanu isku nimaan ninkaa ma ninkaa Suldaan Dubad mise wax kale. Macal waan arkaa qaar Habar Jeclo isla iminka Suldaan Dubad iska dhigdhig. Anu waxaa dhahaa, filinkaas waa Suldaan Dubad, waa isku matalayaane ya. But ninka gartiisa waa la siiyaa. Waa ninka wanaag ku furaa, wax badan buu ku taray, moogtay. Waxa weeyaan dadka waxbaa tustay, waxaa tustay niyow nin jeclaysigu minca male.
Macna male adeer.
Soo waxba male.
Waa run.
Haddaad iminka aan nin iska jeclaado, dee waaba khaniis qofka nin jeclaada.
Nacam.
Wadhaay waxa weeyaan dadkeena badankooda macal nin aan Turkiga aan mar wada joognayoo berigii hore kugu yar mucaarad ahaabaan beri dhaweyd hadallada qaar u eegasanayo, war waa Sultaan Dubad. Marka waxa weeye marka filimkaagii baa Sultaan qaar badan iminka ay kusoo xidhanayaan. Haye, waxaa jira qaar badan oo Nike kabaa la xidhan Nike u ekeysiyahay, originality waa meesheedii. Originalka runta sheegaa wallah waanu kuu qiranaa.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Marmar markan keligee baan idhaa berigii hore Markaad aragto yaa ninkaa markaad aragto waxaad oran jirtay niyo kan yaa naga qabtaa saasuu dhan buu qaawiyey.
Maxaad ku mucaaradsanay?
Haye, iminkaan fahmay waxaad ka waday, waana naga maaragtay il dheerayd. Markaa wallaahi taana Sultaan sax baad ku ahayd. Soo ma fahmi? Waayo ninka wixii uu qalad iyo saxdiisaba waa loo sheegaa, moogtay ya. Marka wallaahi Sultaan intaasaan kusoo koobayaa Sultaan.
Maasha Allah adeer.
Wanaagsan baan kuu salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Kanadana haddaan imaado ninka ugu horreeyaan u imanayaa.
Adiga dhe waa yaadan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka aad iyo aad baan Sultaan kuu salaamay.
Waa yaadan, waa aad iyo aad baad mahadsantah, maasha Allah. Ya waa Isaaqa xalaashaa de, Isaaqa xalaasha. Sug, aynu soo qabanno. Markaa taasina dee waad aragtaa, waa laynoo dhameeyey, waa laynoo dhameeyey, ya waa laynoo dhameeyey. Soo qabsada haddaba laba laba mirir, ya su'aal noo garaacayso ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay adeera macaan?
Aaladii baad hadda dhex fadhidaa.
Dumar baana, dumarka aaladda looma ogole, iga saar.
Waay.
Iga dame adiga, adigu sidaada iila hada.
Ya dee meeshii baan dhex fadhiyaa, aaladii baan ka hadlayaa.
Haa, codadka dhegayso marka aan ku soo duuba.
Waay, soo qabsadaba laba laba mirir. Marka waxaynu leenahay uun oo halkan aynu inagu ka sheegaynaa, wax kale ka sheegi mayno. Nimankaas iyagu fidmada wada, iyagu fidmada wada, waxna waanu hagaajinaynaa leeyahay. Laba qabanaya iyo laba ummad la horgeeyo, ummadduna way daawanaysaa, waana la arkaa. Beel tiri anigaa masab ummadi waxay kala qoratay baan ka talinayaa, dee waa rogmad, rogmad weeye. Haddii uu koran wax yeelayo, markii ugu horreeye federaalku ay u tageen, hadday tahay Harti oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku jiray, waxaa ku jiray salaadiinta Samaroon, salaadiinta Ciise ee Gabooyaha, maxaanku idhahdaa, Habar Jeclo ee uu albaabada ka xidhay ayuu yeeli lahaa. Ma garanaysaa? Reerbaa markaa wax soo goynaya, dee wayna kala dareeriye, waa ina kala dareeriye wey. Anigu run baan idiin sheegay already. Wakaa inoo sheegay ninka Arab ee aqoon-yahankii, Ilaahay caqliga ha u daayey, Waxaan idin leeyahay, Buuni wuxuu ku hadlayay waa idinka maqlayay. Afku ku hadlayana waa afkii xukuumadda. Xukuumad lahayna dee waxaan meesha fadhiya. Salebaan Yuhuudna waa laalaabay boo iska tegay buu yiri 2 bilood iyo wax. Kii yaraa commissionkaana wuxuu yidhi xabaddaas ma arki karo. Marka ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodaya? Ilaa ma jiraan. Ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodaya? Waa su'aalo. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale wax doorasho oo meeshaa imanaysa oo aad sugtaan nimanyow yaani jirin. Ee haddii aad in uu rajo leedihiin, isugu kaalaya shirbeeleedo oo ninkana meesha ka eriyo iyo nimankan Salmaangaal meesha laga eriyo, waxaan ha la eriyo. Markaa la eriyo, beerihi ha isku soo noqdeenoo waxa khaldan iyo sida loo khalday iyo sida loo sixi lahaa la isweydiiyo. Waa haddii la doonaya in lasii wada joogo, aanay ahayn dee reer waliba waxaa la yidhi haddii intaa aad degtaa ay gobol noqonayso, dowladda Soomaaliyeed baad hoos tegi kartaa. Reer walowba dee federaalkana waxaaguu doono maamul yar ha samayso, calan yaroo aad leedahayna meel ka taago. Maxaa laysu qasbaya? Waxba waa la wada yeelan waaye, waa la isla maqli waaye, waa lays yeelanayaa baa layidhi, waa laysku dulnoolaanayaa baa layidhi. Waxani wax soconaya maaha. Casood baa naloo digay. Wax allaale wax Burco loo ogol yahay oo Habar Jeclo ay u ogoshahay bari ma jirto. Habar Jeclaa dagaal kula jirta dhulka, dagaal caddaana oo qaawan bay kusoo qaaday bari Habar Jeclo. Habara Wallo kuma soo qaadin, maamul kalena nooma iman, Garxajisna nooma iman, Hartina nooma iman. Reerka bari baabi'inaya waa Habar Jeclo wey. Anigu run baan idiin sheegay ee aan biyo madow u ogolayn. Jigjiga yar badda casun baa guryo yar laga dhisanaya. Wax allaale wixii Habar Jeclo ahaa ee baarlamaan ka soo baxay, ee hadday ahayd Sool, hadday ahayd Sanaag, hadday ahayd Tog Dheer ka soo baxay, ninkagama hoydo bari. Hargeysa yaa guryo laga wada dhisay oo loo wada guuray. Dhulkii markaa ayaa looga tegey masaakiintii dee baktiyaysay. Iyagiina maxaa laga dhigaya? Dhul dagaaleed, dhul colaadeed baa laga dhigaya. Intay sidaa tahayna rogmad way ku socotaa. Ogaada, ha la ogaado taa, ha la ogaado. Anigu waan idiin sheegaya, Habar Jeclo dhibaato aan Habar Jeclo ahayn gobollada waqooyi may marin. Dhibaato aan innaga ahayn wallahi may marin. Ninka Habar Awal waa qabsoomaya, wuu kuu qabsoomaya markaad la hadasho. Bal ninkan fidmada ah ee meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo midna aan lahayn ka warrama. Degaankiisa gubanayo, baaba'ayo, Caynabaa bii loo diiday, Habar Jeclo u diiday, ka waran. Haddana waxay ku leeyihin degaankayaga, degaankaaga xaguu ka yahay? Ma nin baa degaankiisa baabi'iya? Bal beentaa ka sheekeynaysaane. Ummadda Ilaahayna way idin daawanaysaa. Laydin baray Habar Jeclo, laydin baray casood ah u fadhiisateen reerka ku baabi'iseen. Wallaahi laydin baray. Aalad baa Ilaahay noo kii soo geliyey ya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.